Dulmin Ciise, dulmina kuma hayno, waxaan ka haysanana ma laha. Umaanaan sheegano, weli afkayaga laguma maqlin Sayla Ciise ha ka guuro, afkayaga laguma maqlin. Iska daa meel kale, Boorama ha ka guuro, afkayga lagama maqlin. Aniga halkan ka hadlay waxaan ku jiraa kuwa u dooda weliba wadajirka Ciise iyo Gadabuursi. Weligay ma ogan Awdal Gadabuursaale maydha. Reer Awdal baana, reer Awdalna waa Ciise iyo Gadabuursiba, waana sheegaa. Maxaa sidaa u leeyahay? Ciise iyo Gadabuursi meelna kuma kala tegi karaan. Ninka been sheegayaana way kala tegi karaanoo dee anigu kaa dhegaysan maayo, nin caafimaad qaboo Ciisiina kaa dhegaysan maayo. Jabuuti ma ku kala tegi karno, Kilinka kuma kala tegi karno, Awdalna kuma kala tegi karno. Siyaasi danaystiina nama kala rari karo. Ismaaciilna anaa ka aqaan dadka. Abtirsiin macna ma laha, inaad isku abtirtiirsihiin macna ma laha. Ismaaciil dani uguma jirto Gadabuursiya Ciise nabada, dani uguma jirto, ugumana jiri doonto. Inta uu nool yahayna ma ogolaan doono isagu. Hadduu Ismaaciil Ciise daryeelayo, uu Ciise ilaalinayo, Cundhufiya Caddaytu u hiilin lahaa. Hubka Jabuuti laga qaadaa loo geeyaa Cafarta, isagoo Ciise waxba kuma taro. Waxa kaga jirta wey. Ismaaciil isaga ayaa wax isku qabtee ummad reer Jabuutiya, walaa Ciise walaa Soomaali kale walaa Cafar midna waxba uma qabto. Marka nin aanan waxba kuu qabanayn, waxbaan isku nahay ha odhan. Anigu kuwa Gadabuursi ee hajooga Hargeysa ma sheegtaano, run beenna ma kuu sheegayo, waayo waxba uma qabtaan ummadda reer Awdal, waxna uma taraan, hadalna uma yidhaahdaan. Only Boorama yimaadaan oo nabadda ilaashada unba yidhahdaan. Ciisena wax uma taraan, Gadabuursina wax uma taraan. Ciise Gadabuursi Ilaah baa isdhex dhigay, inay Ilaahay ugu xamdiyaan weeye. Kuwa Ciise ee ciisanimada promote garaynaya ee Gadabuursiga ku xagxagayaana Ciise dan uma hayaan. Xaqiiqa runtu waa sidaas wey, Ciise dan uma hayaan. Ciise waxaa ku socda dab fara badan, dagaalo fara badan. Awdalna in dab laga geliyo sax maaha. Siyaasiga nooca u fikiraya inuu Ciise iska qabto waa waajib saaran. Haddii ay rabaan Ciise ha noo sheegaan, Gadabuursiga dhibaya ha noo sheegaan, annagaa ka qabanayn. Annagu ma aragno. Ma aragno. Annagu kuma eedayna Ciisaha siyaasadaha qaldan ee siyaasiga Ciise geysto, kuma qaldan, kuma eedayno. Anigu nin reer Jabuutiyana kuma eedeeyo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ummadayada u dhimo, kuma eedeeyo. Laakiin waxaan u arkaa dhibaato ummadda reer Jabuuti ba ku wada dhacda oo Ciise ku dhacda, oo maalin dhaweyd baan ka sheekeynay. Ninkii ugu horreeye lagu ciqaabay calankaa Jabuuti markuu dhashay lagu ciqaabay, Aanan Roobla Cawaalaa la oran jiray, nin Gadabuursiya maana nin Ciise ahaatee. Habeen iyo ma dagaal gooraan habeen ahayn, habeen daraarna ahayn uu dhulka ka qaxay, isagoo kolka horena ka qaxsanaa dhulka ayuu haddana ku cimrigiisa wuxuu ku dhamaystay dibad joog. Kuwii ugu dambeeyey Fuurlabaa la laayay. Siyaasiyiintii Fuurlabaha ee raganimada lahayd, ee dadnimada lahayd, ee Soomaalinimada lahayd, ee ummadda wax u qaban lahayd waa la laayay. Waa ognahay. Kii ugu dambeeyey Ciise kuwa Buldhuqa lagu laayay bay ahaayeen 2015 ee Yunis Muuse. Ciisaha nool uu Ismaaciil nabadgeliyey waa kuwee? Waa kuwa halkii ku nool.
Ismaaciil ninka Ciise ammaanaya nin habeen jiray maaha, qof habeen jiray maaha. Sidaa awgeed baan annagu garanaynaa kuwii xitaa dembiga galay ee 90-kii laayay dadkii reer Awdal ku abtirsanaya Gadabuursi ee reer Jabuuti. Waxay joogaan dibadda, Beljinkay joogaan, hebel iyo hebel maanu naqaano, laakiin waxba uma dhinno, waayo iyaga maaha wixii wax noo dhimo. Wixii wax noo dhimo waa dembiilaha Jabuuti jooga, Ismaaciil wey. Annaga keligeena uma dhimin. Intee Ciisaa baa uu ka soo qaxiyay dad kii ugu dambeeyey ee beenta laga sheegay, Daahir Axmed Faarax wey, waa xisbiga macaaridka ee NRD la yidhaahdo, ninka madaxweynaha ka ah waa nin reer Jabuuti oo fuullaba wey oo Ciise. Eritrea la shaqeeyaaba layidhi oo dalka looga mamnuuca, hadduu tegi oo loo fasaxa. Xaqiiqo jirta wey. Ismaaciil ninka difaacayay waa nin habeenna jirin weeyaan. Kolkaas siyaasiga noocaasi ma matala Ciise, loomana qabsan kara Ciise dunuubtaa u galo. Kuwii shalay jiri ku shirayeyna, wasiirka difaaca ku jiray, ka ku xiga governorka Awdal Buurama jooga ayaa ku jiray. Waxaa o dhan waa niman siyaasiyiin oo damacyo leh oo dhibaato kale leh oo warqad Hargeysa looga soo dhiibay ummadda inay ku laayaan raba oo ummadda isku diraan raba. Niman u danaynaya Ciise maaha. Iyagaaba wasiirarka may siiyaan dee darajooyin dadka Ciisaha may siiyaan, may u qabtaan. Ciddan ay ka dacwoonayaan, uga dacwoonayaan wax ka haysato waa iyagabe, iyagaba xukuumaddii ku jireen, may siiyaan. Soo lamid maaha kuwa Boorama yimaadee Saylici iyo ku jiraan iyo Saajin iyo halkaa ka hadla iyo kuwaas? Soo isku mid maaha? Soo wada dembiilayaal maaha? Ciise reer Awdal oo dhan dembi ka wada galay oo dembiilayaal ka wada ah. Marka kuwaa miyaan ku xisaabtanaa oo nadhaan waa Gadabuurshada Ciise? Miy anu malihi Ciise matalaan kuwaas ma odhan. Hebel iyo hebel baananu aqaanaa. Cabdi baan aqaanaa oo wasiirka sportiga u ahaan jiray Hargeyso, reer Hargeyso, isagu weliba Hargeyso ku dhashay. Wixii meesha joogoo dhan baan wada arkay. All of them, they are Somalilanders, they came from Hargeysa. Waxay qaldayaan markaa ninka iskaga nabadda iskaga noolay baadiye Ciise qaldayaan. They don't represent these people. Hadday represent galeen, Saylac may dhisaan, may dekada Lughaya dhisaan, may dekada Saylac dhisaan, may Talowicaddo dhisaan, may dalka hagaajiyaan, may iskuulla u sameeyaan, may takhaatiir u sameeyaan? They are part of that system. May u sameeyaan? Kuwa Jabuuti ka yimid maxay ugu samayn waayeen caafimaad? Maxay doonyo ugu samayn waayeen lagu kalluumaysto? Maxay Saylac uga Ciisaha maafkaa laga sheegtaa? No, they are not Ciisaba. They don't represent Ciisa. Waxba kumay soo kordhinin, laakiin waxay rabaan dadkaa nabadda ku wada nool ee abtiyaasha isku ah ee Ilaahay isbaday inay isku diraan. Waa taatay ka shaqaynayaan. Haddii wanaag rabaan, way u shaqeeyaan oo wax usqabtaan, may takhaatiir u sameeyaan oo dawooyin u keenaan, may iskuulle u sameeyaan oo wax baraan, may shaqo u abuuraan. No, ciddan ashkateynayaanba waayay dacwena waaba iyaga laftoodii weeyaan. Cidda wax dadka u diidan waaba iyagiiba, cidda ummadda waxba u tarin waaba iyagiiba, cidda wax ka haysatiba waa iyaga. Marka kaa inay arkaan dadka Soomaaliyeed bay diidayaanoo indhaha iska tuurayaan. Anigii wanaagsanaayay u doodayeyna waxay rabaan inay yidhahdaan, inay kugu shaabadeeyaan oo intay ku qaadaan ku idhahdaan, "No, Gadabuursaad u doodaysa." No, waa qalad, waa qalad. Kii idin doodayana inaad indhaha ka ridaan, kii dembiga idinka gelinayana inaad dusha ku qaadataan oo dembiga idinka gelaya ee wixii had lahaan lahaydeen idinka haysta. Xildhibaanada Saylac jooga maxay idin qabtaan? What they do? Simply they claim they are inay Ciise yihiin, but maxay idinku soo kordhiyaan? Adiga nin Saylac wax ku soo kordhinayaa waxii ah, amba Ciise noqo amba Gadabuursi noqo, laakiin nin hadal uu sheeganaya uu Saylacna waxba ku taray oon ummaddiisa wax ku taray Waxaa magacayga ugu sheegan baanan garanayn anu ilaalin anu. Inta xildhibaane Saylac joogta waxay ku nool yihiin magaalada Jabuuti. 2 days bay joogaan bishii Saylac, inta kale Jabuuti joogaan. Haddaan caawa Jabuuti tago, all of them Jabuuti aan ugu tegi dhammaantood. Kuwii horena sidaa.
Adeer Axmed, kaama dhex gelaya. Ayaan iyo Magool, Malool u hambee wax badan ay sugayeen. Waa mahadsan tahay, ku soco laakiin.
Inuu kolley adeeroy hadal badan odhan maayo oo meeshan uma soo gelin kolley inaan cidba la doono, laakiin waxaan sheegayaa inay dadka Soomaaliyeed, weliba dhalinyartu, aqoon caqliga ku noqdaan. Waa xaqiiqo waxaan sheegaya, xabad beena ma sheegayo. Magaalada Saylac dad baa ka taliya oo jooga, waxba kuma kordhiyaan. Magaalada Lughaye dad baa jooga oo ka taliya, waxba kuma kordhiyaan. Magaalada Boorama dad baa jooga, waxba kuma kordhiyaan. Waxa dadka shacabkii dhistaan mooyaane. Jaamacadaha Boorama ku yaalo oo dhan shacab baa leh, dowladi male, kuwaasi male, kuwaasi waxba kuma soo kordhin. Airport ma jiro, waxba ma jiraan. Marka Ciisaan ahoo dhulkaan leeyahay maaha dee, sax maaha. Gadabuursaan ahoo dhulkaan leeyahayna sax maaha. Intaba sax maaha. Kuwii dalka curyaamiyey inay dadka dhugooyaan ay been u sheegaan oo shiraar u qabtaanna waa been weyn. Haddii cid wax siinayso dadkaas, xildhibaanada Saylac ha bilaabaan shaqo oo ha u qabtaan dadka shaqo. Kuwa Hargeysa joogina ummadooda ha u doodaanoo waxa ka qabtaan. Ummad Gadabuursi la yidhaha waxba haysanin eedda ha laga daayo leer. Ciise masaakiinoo meel iska joogana eedda ha laga daayo. Marka dadka Ciise iyo dadka Gadabuursi waxbaba ma haystaan, cidna uma shaqayso, cid u maqana mala. Waxa ka dhashay beenta sheegaya Hargeysa joogaana beenta ha ka daayaan. Anigu taasaan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelana waxba uma hayo ummadda Ciise oo dhan, waxba uma hayo, faa'iido waayo mala. Isagaa laayaba, isagaa xirxiraba. Bayba Fu'aad wuxuu ku xidhan yahay garan waaye, wasiirkii maaliyaddu wuxuu ku xidhan yahay. Halaga qanciyo ummadda reer Jabuuti bale lagu haysto ma jiro. Marka Ismaaciilna Ciise wakiil kama aha, umana aha, madaxweynena uma aha, waa been weeyaan. Laakiin dal Jabuuti la yidhaha uu madax ka yahay, siduu doonana uu ka yeelo, uu isagu yeeshay, laakiin waxba uma aha. Marka anigu intaasaan idin odhani, waana idin salaamayaa. Aniguna cidna inaan xagxagta ma rabo, in lay xagxagtana ma rabo. Haddii wax hadalkayga dhibtay, dhibsatay, aniga maaha ninka idinku qasbaya, waan idinka raaligelinayaa. Laakiin kuwa idin dhimaya raaca, anigu idinka celin maayo. Kuwa beenta idin sheegayana raaca, anigu idinka celin maayo. Malowse waxaan u sheegayaa, Jabuuti saddex nin oo idin taliyaaba Jabuuti ka yimaadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, aniga isaguba reer Jabuutaan nahay. Kow, waa nin reer Jabuutiya, basaboor Jabuutile, jinsiyad Jabuutile. 1984 baana Jabuuti ku arkay kuna bartay inuu reer Jabuuti yahay, aabihiina laga sheegay. Kow, waa nin reer Jabuutiya, jinsiyadda ka dee hanoo soo celiyey. Ninka le maxaa la idhahdaa cableka Jabuuti ka baxa ee Hargeysa taga waa nin reer Jabuutiya. Ninka ina Arab la yidhaahda, Geelle Arab, waa nin reer Jabuutiya. Dadka idiin taliyaba waa reer Jabuuti. Markaa dee Jabuuti eedeeda iska daaya iyaguna oo odhanina isma reer Jabuuti lagama hadli karo. Waxa idin xukumaaba reer Jabuutiya dhammaantiin. Wasiirka difaaca ee Somaliland today waa nin reer Jabuutiya, waa nin Ciisa oo reer Awdala oo reer Jabuutiya weya, oo jinsiyad Jabuuti leh. Marka waxa waddan lagu noqdaana waa jinsiyadda weeyaan. Marka Somaliland dadka u taliyoo dhani waa reer Jabuuti wey. Marka waan idin salaamay, asalaamu calaykum.
Ayaan kusoo ayaan bay gacantu taagantaa.
Waan salaamay adeer Axmed, waan ku salaamay. Koleyba anu kaama daba qaadanayo. Waxa weeyaan de haddaan halkan soo galo caawa oo dhan aan akhriyo uun wax uunoo taariikh jirin uun ka sheekeeyo 30 mir amba saacad hadlo uun, dee anaa been iska sheegayo, hadallada iga soo dhac iga soo bixi doono oo dhan maad aragtay godgodood maxaa la yidhahaa, hoghog bay yeelan doontaa. Kolka waxa weeyaan anigu horena waan iigu baaqay ninka igu haysta ani Jabuuti iyo Zeylac iyo Lughaye iyo City, ninka igu haysto baaq baan ii soo tabiyey.
Meeshii Ciise uu dhulka uu ku lahayn keena, platform isku keen keena, doodna isku keen keena, Soomaalina juush buu noqonayaa. Halkii dhulka uu Ciise ku lahayn ala keeno. Maqlisiin? Helo, malay maqlaa?
Haa, ku soco, si fiican, ku soco, ku soco.
Kolka ninkii wax isla hayaa ee taariikh isla hayaa, hakii laygu soo laayey, hakii dad laygaga qaxiyey, hakii ogaas layga dilay, 19 ogaas buu reerku lahaa. Ogaas keliyaataa la dilay oo Etoobiya inaka nimka ogaaska, nimka nooca Ogaas Mustafe awowgiisii labaad ayaa la dilay, oo waxaa lagu dilay eerar bay ahayd oo dowladda Etoobiya samaysay. Kolka hakii ogaas laygaga dilay, hakii dhul laygaga qaxiyey, hakii maad aragtay dhulkan oo dhan aan ku lahaynin. Warniyo Ciisuu dhib badana, war ilamaa City, ilamaa Jabuuti, ilamaa Zilac baa laygu haystaa. Anoo ka yaabsan Oromo iyo Canfar ka yaabsan iyo Amxaaro ka yaabsan bay reero Soomaalina dhulkayga igu haystaan. Intaa weli waan xishoonayaa. Haddii lay leeyahay ban daawada Soomaaliya noo kala gar qaada, waxaa leeyahay platform isku keen keena, doodaa la isku keen, waa la diiday, waa laga durduuraya, because waan garanaya waxaan haysto iyagu waxay haystaan, waa isgaranayaan. Waxa weeyaan Soomaaliya ban aan naloo kala gar qaado. Ban haddii la leeyahay waa dhulkii waan isla deganay, inaan atigii baa nahay oo maamul baan isla samaysanaynaa, ban daawada oo maamul baan isla samaysanaynaa, waxbaan isla samaysanaynaa, kaalaya Ciiso waxaa isla qabsana haddii la leeyahay, de Ciise muuba diidinba oo naloomaba sameyn, laakiin meesha maba deganidiin, anaana maamul samaysanay, anaana ka talini, de wax maskaxda dhici karaya maaha. Gobolkaa City aad arkaysi waa gobolka ugu weyn dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Inkastuu u qalmo saddex gobol inuu noqdo, waa gobolka ugu weyn dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliya dowlad deegaanka Itoobiyana way og yihiin gobolka City intuu la eegyahay baaxadiisu, ilamaa imikana uu ilamaa inta dowlad deegaan ku jirta maa in kaloo kasii weyn oo wadanka Jabuuti ka weyn oo 30 kilomitr bay dowladda Etoobiya ku dagaaltamaysaa, Cafar neefka u gelisay. Ma fahamteen? Kolkaa waxa weeyaan dhulka itaala isagoo Ciise degan Etoobiya oo dowlad deegaanka ka tirsan yahay ayay Ciise diideen inay maamulka qabsanaan, walaalahoogaa dhan Ogaadeenkaa maamula. Waad aragteen Ciise inuu dad Soomaaliya wax la qaybsado ma diido, weligiina muu diidin. Haddii waxna loo soo bandhigi lahaa waa la yeeli lahaa. Ciisena weli muu odhan reer Soomaaliya i dhacay ama reer Soomaaliya i dilay. Weligii markaas soo fadhiisa nin Ciisa oo ku dhawaaqoo iri reer baa ani i dilay amba reer baa i dulmay ma jirto. Shirkii maalintii dhaweeda dhacayna waxa weeyaan shir loo diray reer beela may ahayne, dowladdaa dhexe, dowladda Somaliland baa baaq loo diray oo qodobo loo diray oo kasoo jawaab laga heli 48 saacadood inay kasoo jawaabeen. Imikadana shirar lagula jira qodobadii laga hadlayo reer ka qaxa iyo reer baa loo socdaa wax laga yidhi ma jiro. Odayada iyaduna siday u hadleen waa lawala maqlay, Soomaaliya oo dhan ba dhegaysanaysa. Si sharaf leh, edab leh, aqoonnimo ku jirta, odaynimo ku jirta u hadlayeen odayada iyadu. Odayadii kale meesha kalena kasoo hadlayna caybay way caytamayeen. Nimadaa lagu kala gartaa dadka. Waxa weeyaan horta ani reerka Ciisaaqa la yiraaho iyo reerka Gadabursiga la yiraaho iyo reeraha kale Soomaalida halkan Etoobiya sida degtaano, nin wax iga qaado oo iga qaata xaqayga ma jirto. Ani ninka idilay ee ibaabi'iyey waa ninka aniga iga dhashay ee Ismaaciil la yiraahay. Dowladda Jabuuti waa dowladda Jabuuti waxaa diidaysaa inay Ciisuhu Somaliland dhistaan. Dowladda Jabuuti baa diidaysa gobolkaas Cityna inay Ciisuhu ay dhistaan ee horumar gaaraan. Dowladda Jabuuti baa diidaysa. Ismaaciil wuxuu og yahay 90% Ciisu inay mucaarad ku yihiin buu og yahay. Wuxuu leeyahay labadan gobol haddii aan dhiso oo horumar gaarsiiyo, Ciisu waa igu maxay haydeen, Ciisu waa igu lacagaysan ama Ciisu waxay awoodda igu yeeranaya, anay kursiga iga qaadanaya. Sidaa bay aaminsan tahay dowladda Jabuuti. Waa waxa loo baabi'inayo Ciisaan halkan degan Somaliland iyo Ciisaan gobolka City loo baabi'inayo, gobo colaad loogu furay. Waa sidaa hadday timiday. Hadda Ciise dagaalkii waxaa la sugayay, dagaalkii galbeedka City ka dhacay waxaa la sugayay inuu Ciise ku baaboo ku jabo. Dagaal 6 bilood la qabtay ayaa maanta 6 sanadkii lixaad galaya. Dhulkii intii laekaaya Ciisaa laga soo barakicin dib loogu laciina dadkii kula noqdo. Horta Cafar dhulkii way ka wada baxday, ma fahamteen? Dhulkii Cafar way ka wada baxdayba dhulkii oo dhan. Saddexdii magaalo maanta waxaa dhex fadhiya ciidamadii federaalka, dadkii baa lagu soo celiyay Cafar iyadii baaba yaabsan. Adiis mikaan ila jooga, Adiis shirar baa ka socdo.
Dowladda Etoobiya kule dadkii baa lagu soo cafarna, waxaa leedahay Ciise layla heshiisiyey, malagaygii baa galay inaa dowladda Etoobiya soo diraysay. Ka warama Ciise dagaalkaa baa la moodaya inaa dagaalka lagu jabinayo, dhulkoo dhan lagu soo qaaday, lamaa la iskugu keenay Jabuuti baa loo haystay, laakiin weji kale yeelatay. Ciise oo dhanna dagaalka uma dhano, shan jilib oo halkaa degan unba halkaana maad aragtay ka dagaatamayay. Halkana Somalilandna shantii jilib bay gelaysay, Ciise gelaysay unba imikana hadashay oo Ciise oo dhan uma dhano. Ciiso meel kasta dagaal furun buu ku jiraa. Gobolkaa City Canfar buu furun kula jiraa. City meesha la yidhaaho caloosha Cityna halka kaga bilaamato Erar, Dirdhaba, ilamaa Erar, ilamaa Biki, Afdem, dhulkaayo dhan oo dhan ilamaa Madane dagaal buu kula jiraa Oromo oo xabaddaa maalin kasta dhacda. De nin Ciiso halkaas soo fadhiiso dhul laga soo qaxiyana ma arkaysiina ula dagaatama, ragnimadu yaqaanaa saa loola dagaatamo. Ilaahay baa haybad ku siiy inuu la dagaatamo Amxaaro iyo Oromo iyo isa soo wala bahaysatay, Canfar isa soo wala bahaystay. Kolkaa waxa weeye anagu xabadaydu Soomaali kuma dhacdo, laakiin waana la yaqaanaa, taariikhda wayna qortay. Wallaahi oo bilaahi oo tala weli Ciise muu soo jeedsan, ma na hadlayo. Waan daawanaynaa, waa Soomaalinimaan igu dhowraynaa, Soomaaliya la kala xishoodo kow dhaha. Ta kalena waxa weeyaan haddii wax laysku hubo laleeyahay dhulkan Ciise ma deganooy ee la cabaadayooy, maxaa yee laleeyahay Ciise badan buu aamusay. Walaalahayo platformika ayaa doonaysa isku keenkeena, dood baan diyaar u nahay. Aqoonyahankiina ugu weyna Samatar baa ugu weyn baa Samatarna soo qaata haddaad doonaysiin. Anakuna kuwa eegin waa diyaar. Taariikh anu aan qoqortay maaha, yaan gacanteeda ku qortay maaha. Raggii gumaysiga Talyaani ahaa iyo Faransiis ahaa iyo Ingiriis ahaa baa qoray. Raggaa Ciisaaq ee halkaa joogana way og yihiin. Waxa weeyaan Ciisaaq oo keliya ma Soomaali oo dhan baa og. 1960kii calanka Soomaaliya seela cidi qofkii ka tirinaya waa la garanaya lama 2013kii. Kolkaa waxa weeyaan taariikhaha la sheesheeganayo, la duurduurayo, Jabuuti sidana Jabuuti jira, Jabuuti bay makadan Cafarta yaabsan tahay ee ay fariisantoo taariikha kusoo baxeen oo la yidhi waxaa ka timaadeen Eritrea, ka timaadeen Dumeera, ay yaabsan yihiin. Nin Canfaro ka jawaabaya ma jiro. Ay afriti Itoobiyana waxay maaganaa Itoobiyana ina Ciisaa kusoo xasuuqaan, ina Jabuutina san usoo galaan bay doonayaan. Jabuutina ka daga kaga bilaabaan. Way ku fashilmeen Canfar, way ku fashilmanto, madaxay haysataa, way ku baaba'day dagaal waxay samaysana way ka rilaaday. One man one vote baa laga yidhi Jabuuti aa lagu sameeyay, way ka rilaaday because 200,000 maba gaaraya Canfarta Jabuuti maanta ku nool, maba gaarayaan. Ma fahamteen? Walaalahay Soomaaliya kuraasida aan siiyey Jabuuti aan ka siiyey deegaan ila lahayn, hadda deegaan ila lahayn weliba kuraasida ka siiyaan ku sharfo, waa walaalka aan irinaa. Maalin kastaa kaabay soo farsaa, u caaya, u caaya, wuxuu ku leeyahay anaa dhulka waa la idilaye, dhulkan baa layga qaatay. War Ciisu awoodda ha ku ka keenay uu Oromo dhul kaga qaato, uu Canfar kaga qaato dhur, uu Amxaaro dhul kaga qaato, uu Soomaali dhul kaga qaato, awoodda ha ku ka keenay Ciise miyuuna Ciise ahayn jilbi keliyaatoo Soomaali ka tirsan miyuuna ahayn? Miyuuna ahayn? Awooddan inta la ega laleeyahay Ciise dhul naga qaato, Canfartii baa qalinaysa dhur buu iga qaatay Ciise, Oromadii baa le dhur buu Ciise iga qaatay, Soomaalidii baa kale dhur baa le iyuu Ciise iga haystaa, uu igula dooday. De awoodda intaa la eeg oo jilib yaroo Soomaali oo Ciise la iraaho, hata waa Soomaali, waa jilib yaroo Soomaaliya, awoodda intaa le haku ka keeno waxaayo dad uu kaga qaadayo dhur, oo Ilaahina ka yaaba. Waxaa lagu yiri baanta yaraanta imaha marka lagu celceliyo, baan lagu celceliyo, inamaha weynaado wuxuu moodaa. Walaalahayow, anu daala ku halkan intaan soo galno diskuur anu ma akrinayo, ma fahamtee? Waxan baa la yidhiyo, tani baa la yidhiyo, kani baa la yidhiyo, kani kale iyo tan bay ahayd taariikhdiyo, san bay taariikhdu ahaydoo babababa. Anaku taariikhda waxaan doonaynaa Soomaali sidai u dhan tahay ana kala saarto. Isku keenkeena platform car haddaad dad tihiin, car baan iriyaa, isku keenkeena platform Soomaaliya, Soomaalidana kala saari kaa araaliya kaa rabtiin.
Waa mahadsan tahay.
Aa la isku keenkeeno, anakuna Anoo ka baxay salaamada, maalin wanaagsan, shaqaan galayaa, khayrna waan Tahay.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad. Aad baad mahadsan tahay, Mustafa.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii. Dhinacan haddaan dhinac taariikhiyan ka eegno, anigu document fara badan baan arkay, 1800 ilaa 1900, kharaa'id maalin fara badan oo Faransiiska, Masaarida, Ingiriiska. Xeebtu waxay khaalis u ahayd Ciise, Ciise Madoobaa weli ku qoran kharaa'idka qaarkood, Ciise Madoobe, yani reerka u badan xeebta waa Ciise. Soo maad arag from xadka Jabuuti ilaa areadan, ma garanaysaa, Lughayo iyo, laakiin reero kalaa la degnaa jilibo. Yani matalan Gadaguursigu khariidada Masaarida wuxuu ka soo geli jiray xeebta Zaylac oo keliya. Taasi waa ta Masaarida. Ta Faransiiska lafteedu wuxuu ka soo geli jiray xeebta dhinaca Zaylac oo keliya. Taas macnuhu ma aha kolkaas inaanay dad kala degnayn. Jilibo kaloo yaryar way degnaayeen. Matalan reerkayga qaar baa ka degnaa. Kolkaa waktiyadaa 1860kii iyo waxaa aad iyo aad bay Ciise isku laayeen, oo kolkol waxay soo gaari jireen ilaa xadka Bulaxaar bay soo gaari jireen. Matalan kolka ay yani wakti kolkaa, anyway, taa waan dhaafayaa, taa kutubta Masaarida ay ku qoran tahay. Iyadoo sida ay tahay ayaa waktigii 1919kii intii ka dambeysay tareenka la sameeyey ayaa dadkii xeebta degnaa oo dhan intooda badani ay dhinacan Jabuuti ay runtii ay tageen, ma garateen? Laakiin dooda inteeda badan waxaad reer walba dee dhul u khaalisuu leeyahay. Laasqori khaalis waxay u tahay reerkaa dega maanta Warsangeli, Oodweyne, Habaryoonis. Xeebtu Ciisay khaalis u tahay, laakiin reero kaloo yar baa la dega: Sacad Muuse, Xuseen Abukor, Cabdalla Sacad, Xuseen Abukor oo dhan maaha weliba, waxa weye Nuux Ismaaciil, Cabdalla Sacad, Bahgobo, intaasaa la degta oo weliba aan ku dhammayn. Samaroonka laftooda waa sidaa. Kolkaas siday Boorama khaalis ugu tahay Samaroonka ayay xeebta runtii khaalis ugu tahay. Waktigii Riyaale miisaanka horta kolkaa miisaanka maxaa jebiyey? Waktigii Riyaale kolkuu Zalalu sameeyey wuxuu ku biiray magaalo la yidhaha Biki oo xildhibaanada iyo tirada intooda badan ay ka soo baxdo. Magaalada haddaa laga gooyo, waxa laga yaaba inaanu qof Samaroona kasoo bixinba. Soo maad arag? Taasi waa taas. Dhinaca kalena, dhinacan kale siyaasadda, xeebtu waxay u xidhan tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Kii diidaya adiido, kii yeelaya ayado, laakiin taasi horta waa fact. Sida kalena labada reer populationkooga ugu badan waa Etoobiya. Ciisuhu, Ciisaha footeeya Etoobiya waxa weye malaha milyan iyo xoogaha. Samaroonkuna malaha waa 400,000 amba number sidaasa, waan arkay laakiin ma xafidsani. Kolkaa labada reer oo populationkoogu wuxuu ku badan yahay dhulka Etoobiya ku badan yahay. Runtii dhulka runtii in badan baa la dayacay oo sidaa daraaddeed bay dee maciishadu dadkii ku adkaatay oo way kala foofeen. Laakiin dhulku taariikhiyan Ciise ayuu khaalis u ahaa iyo in yaroo dadoo la degan, Sacad Muuse ahaadaan amba Samaroon ahaadaan. Asalaamu calaykum.
Wuxuu ku jiraa kaydka Somaliland buu ku jiraa arrinkaas meesha la yidhaahdo. Waxaan sheegayey ninka haya taariikh marka lagu marmayo ee lagu wada hadlayo taariikh, ninka haya taariikh mala awaala looma baahna. Taariikhaha waxaa ka mid a dowladihii aan la shaqaynay, sideen ula dadkee baa la shaqeeyey. Dowladda Faransiiska anugu waxaan ku yeeshay Senate. Faransiis markuu Jabuuti imanayay laba goor baa heshiis la galay Faransiisku. Marna Obock baa lagula galay, marna waxaa lagula galay Sayla. Dadkii la galay ee isku qabsaday arrinkaasi Burhanbee iyo Maxamuud Xaaji Diide wey. Waa wax jira wey. Kutubta qoran waxaa ka mid a astaanta Jabuuti, qolxadkaa u xidho Ciise iyo qolxadka uu xidho annaga kaayaga bilaawaa la yidhaahdaa, iskuma eka. Kaayagu wuxuu u eg yahay istatiiga suran Maison des Peupleska Jabuuti hortiisa, ninka suran waranka iyo kabaha iyo bilaawahooba waa kaayagii. Idinka kiinii maaha, kii Ciisaa maaha. Kutub arrinkaa macnaynaysaa jirta, nin brofeseera oo Faransiisana qoraya. Ninkaasina wuxuu soo xiganayaa buugaan gumaysigu maanta dalkeenna ma iman, dad khamiis Carbeed sita oo Faransiisa oo Ingiriisa ayaa dhulkeenna imanaya oo af Carbeedka yaqaana, waxna ka qori jiray. Waxaa jira dad Faransiisa amba Ingiriisa uu soo gaaray ninka Roblasdeb la yidhaahdo, oo waxay leeyihiinba istatiiga laftiis waa Roblasdeb. Nin brofeseera oo Cafara ayaa akhriyey kutubtaas oo jaamacada ka dhiga Faransiiska.